Qodobada waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo lagu wado in asaguna xisbi cusub uu ku dhawaaqo. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Puntland oo Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale degmooyin u magacaabay Madaxweyne Siciid Deni. Xuska nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka. Qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari oo ka socota magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa maalmaha nagu soo aadan asagana ku dhawaaqi doona xisbi uu samaysanayo. Xisbigaas ayaa isaguna wuxuu hoos tegi doonaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kii shalay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Horumar iyo Midnimo Qaran, ayaa isaguna wuxuu yahay xisbi hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud. Midka Cumar Cabdirashiidna waa la mid, waa xisbiyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa uu samaynayo. Ujeeddada ayaa waxay tahay sidii xildhibaannimo ay u heli lahaayeen dhinacyadan hadda xisbiyada samaysanaya baarlamanka 12aad ee soo socda. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaanu tegaynaaye, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay degmooyin dhowra. Waxaa ka mid a Ceelbuux ayaa ka mid a, waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka. Deegaanadan haddaba degmooyinka u magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka Waqooyi Bari hoostaga ayaa wuxuu ugu gol leeyahay in aan lagala gorgortami karin Puntland. Deegaanadan haddaba uu Siciid Deni uu magacaabay ayaa markii si loo eego maamulka Waqooyi Bari uu sharci u leeyahay, maadaama Puntland ay diidan tahay maamulkan Waqooyi Bari ayaa si hordhaca degmooyin hadda ay ugu magacaabeen. Bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda waxay raacsan yihiin maamulka Puntland. Waqooyi Bari lama yaqaano meesha ay ka shaqayn doonto. Talow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro asna muxuu ku soo howlan yahay? Deegaano fara badan oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn asna degmooyin ma u magacaabi doonaa? Maxaa u soo harayaba Waqooyi Bari? Laasacaanood ma dhaafi doono. Wararka inta badan la hadal hayo ayaa run noqon doonta. Inta aana ka bixin magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxaa ka socota qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas. Waxaa tegi doona caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamanka, xoogaa baarlamana oo labada aqal ka kooban inta taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Lagama yaabo, suurtagalna ma aha in ay tagaan maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland, laakiin maamul goboleedyada kale ee dowladda federaal ka taabacsan waa laga yaabaa in iyana ay tagaan qaarkood. Isla magaalada Laasacaanood waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka. Magaalada Laasacaanood sanduuqyada ayaa la dhigay. Hadda waxaa la qorsheynayaa in dadka qaar la qasbay, qaar hilow haya, intuba ay tagaan xafiisyada loogu talagalay in la diiwaangeliyo. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga socda xuska nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Magaalooyinka kale ee gobolada dalkana waa la mid. Sanad walba markii wakhtigan oo kale la gaaro ayaa si weyn loo xusaa xuska nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Mashaa'ikh, shacab fara badan ayaa ka qaybgelaya xuska weyneynta Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Mawduucyada kala duwan amba goobaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu xuso xuska nabigeena ayaa waxaa lasoo dhoobay xoolo fara badan oo saddexda dooye ka kooban. Maalmahan waa la hilba cunayaa. Dikriga iyo weynaynta nabigeennana waa mid joogta, xatrayntu kama foga, waa la damaashaadayaa, waa muxibada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loo qabo. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigentaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, amaano Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.